Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka STN oo idinka imanaya xarunta aynu ku leenahay magaaladani St Paul ee caasimadda gobolkani Minnesota. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo xasaasi ah oo aanu kaga hadli doono arrimo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed oo hadda taagan. Dhowaan ayay ahayd markii gabadha la yidhaahdo Farxiyo Cabsiiye waraysi ay bixisay ay ku sheegtay in haddii ninku xaaskiisa xoogo ay tahay kufsi. Hadalkaasi oo muran weyn ka dhex dheliyey bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa markiiba si weyn hadalkaasi uga cadhooday wadaadada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo gabadhaasi ku qaaday weerar xagga afka ah, iyagoo xataa sheegay in ay diinta ku gaftay. Sideedaba marka ay soo ifbaxaan doodaha noocan oo kale ah oo bulshada ka dhexeeya, saxaafadda ayaa loo baahan yahay in ay qaadato door muhiim ah oo arrinkaasi si xeel dheer ay ugu kala caddaynayso bulshada. Sababtaasi darteed ayaannu barnaamijkani u soo saarnay. Marka haddaba aynu si xeel dheer u baadhnay arrintani, waxaa noo soo baxday laba su'aalood oo ta ugu horraysa ay tahay: Farxiyo Cabsiiye hadalkeedu ma yahay mid diinta meel ka dhac ku ah? Su'aasha jawaabteedu marka aanu si xeel dheer u baadhnay, jawaabteedu waa maya. Mas'aladaasi maaha mid caqiido ee waa mid bulsho. Su'aasha labaad ayaa waxa ay tahay: haddiiba hadalkaasi ay tidhi Farxiyo Cabsiiye uu ka soo yeedhi lahaa ama uu odhan lahaa nin Soomaaliyeed, xaaladdu sidan ma ka duwanaan lahayd? Dabcan haa, way ka duwanaan lahayd. Haddii uu nin hadalkaasi odhan lahaa, ragga Soomaaliyeed aad bay u soo dhoweyn lahaayeen, mana jiri lahayn wadaad Soomaaliyeed oo arrinkaasi ka hadla. Haddaba haddii ay sidaasi tahay, maxaa keenay in qaylada intaasi leegi ay ka soo yeedho wadaadada Soomaaliyeed? Waxa uu qaadan waa iyo ama kaa ku noqotay in ay arkaan gabadh Soomaaliyeed oo ka hadlaysa arrimaha diinta iyo bulshada, waayo maqaamka ay dumarku agtooda ka taagan yihiin ayaa ah mid xataa bini'aadantinimada ka hooseeya. Wadaadada Soomaalidu maaha kuwo diinta aada ugu talax tegey, maaha kuwo wax qora ama sameeya cilmi baadhis ku dhisan aqoon diimeed oo kaashanaya aqliga saliimka ah. Shaqadoodu waxa keliya oo ay tahay gudbin aan garaadla socon. Keliya waxa ay soo minguuriyaan ama ay soo turjumaan fikirka wadaadada Carabta ah ee xisbiyadooda diimeed ay ka tirsan yihiin, sida xisbuldiimeedka Wahaabiyada, Akhwaan Muslimiinta iyo qaar kaloo badan. Shaqada keliya ee wadaadka Soomaaliyeed uu qabto waa in uu soo turjumo oo uu weliba si indhala'aana u soo gudbiyo fikirka ama hadalka uu yidhaahdo nin isaga la mid ah oo Caraba. Haddaba haddii aynu rabno in aynu wax ka ogaanno heerka ay dumarku ka taagan yihiin wadaadada Soomaaliyeed, waxa aynu u baahan nahay in aynu ogaanno wadaadada Carabta ah ee kuwa Soomaalidu ay ku daydaan oo ay weliba fikirkooga inoo soo gudbiyaani siday dumarka u arkaan. Kani waa Sheekh Cabdicasiis Aala Sheekh, waa sheekha iyo muftiga ugu weyn Sacuudiga, waana sheekha wadaadada Soomaaliyeed ay ku daydaan, gaar ahaan kuwa aaminsan madhabta Wahaabiyada. Sannado ka hor ayaa waxa uu soo saaray fadwo diini ah oo aad run ahaantii loola yaabay. Waxa uu yidhi ninku haddii gaajo ama baahi ay qabato, way u bannaan tahay inuu cuno xaaskiisa. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: haddii ninka ay gaajo qabato oo uuna haysan wax kaloo uu cuno, waa uu cuni karaa xubin ka mida xaaskiisa. Haddii ay gaajada ama baahidu ku sii badato oo uu ka boqo in uu dhinto, waxa u bannaan in uu xaaskiisa cuno gebigeedaba si uuna isagu gaajo ugu dhimanin. Waxaa laga yaabaa in dad badani ayna rumaysan, laakiin arrintani waa mid xaqiiq ah. Fadwadaasna waxay ahayd qoraal rasmi ah oo uu soo saaray muftigaasi oo warbaahinta Carabtu ay si aada u qaadaa dhigtay. Muuqaalkani aan idin tusi doono ayaa caddaynaya mid ka mida warbaahinta Carabta oo arrinkaasi ka warramaysa.
أثار مفتي السعودية الشيخ عبد العزيز آل الشيخ أثار ضجة جديدة بعد إصداره فتوى جديدة يبيح من خلالها أكل الرجل زوجته في حال ما أصابه جوع شديد وخاف على نفسه من الهلاك، مؤكدا أكل عضو واحد من جسدها أو أكل الجسد بكامله إن بلغ الجوع به مبلغا عظيما.
Intaas uun haddaba kuma koobno cadaawadda wadaadada Wahaabiyaddu ay u hayaan dumarka Muslimiinta. Waxa aan idin tusi doonaa muuqaal argagax leh oo weliba aan idiin turjumi doono. Waa sheekh caana, waana imaam masaajid, waa Doctor Sacad Alxijri.
Waxaa muuqaalkani la duubay wakhtiyadii ay dumarka Sacuudiga ololaha ugu jireen in loo oggolaado in ay baabuurta wadi karaan. Sheekh Sacad Alxijri ayaa aad uga soo hor jeestay in dumarka loo oggolaado wadidda baabuurta. Sababta uga soo hor jeestay isaga ayaa hadda inoo sheegaya ee ila daawada.
مع احترامي للمرأة، وأعلم بأن المرأة بتكوين الله لها هكذا، ليس هذا قصور فيها، لكنها هكذا. المرأة ناقصة عقل ولا لا؟ ناقصة ولا لا؟ ناقصة عقل. وليس هذا يضر بالصالحات، لأن في التكوين هكذا. ومما يدل على ذلك أن شهادة الرجل بكم؟ كما بين النبي عليه الصلاة والسلام، كما بين النبي عليه الصلاة والسلام. طيب، عندها نقص في العقل، وش رأيكم لو أن المرور اطلع على أن رجلا ما عنده إلا نصف عقل، يعطيه رخصة ولا ما يعطيه؟ يعطيه ولا ما يعطيه؟ طيب، كيف تعطى المرأة وما عندها إلا نصف؟ ليش المرور؟ طيب، وإذا خرجت إلى السوق بينقص زيادة نصف، كم يبقى؟ كم؟ ربع. طيب، كيف يعطي المرور ربع؟ إذا نطالب المرور بأن يتحرى، لأنها ما تليق بها السياقة وهي لا تملك
Gabadha ama ruuxa dumara, anigoo ixtiraamaya sida uu Ilaahay u abuuray ayaa sidaas ah. Ma aha gaabis dhinaceeda ka yimiday, laakiin Ilaahay baa sidaas u abuuray. Aqligeedu waa badh, ma tahay mise maaha? Aqligeedu waa badh. Arrinkaasi ma saamaynayso kuwa saalixaadka ee wanaagsan, laakiin haddana sidaas ayuu Ilaahay u abuuray. Waxaana taa caddaynaysa markhaatiga raggu waa imisa? Sida uu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, aqligoodu waa badh. Haddii uu nin aqligiisu badh yahay uu soo doonto rukhsadda baabuurta lagu wado, ma la siinayaa? May, soo maaha? Markaas sidee loo siinayaa ruux aqligiisu uu badh yahay? Waxa ka sii daran haddii ay dibadda u soo baxdo, aqligeedii badhka ahaa waxaa ka sii go'aya badh kale, maxaa soo hadhaya? Rubuc. Haddaba sidee rukhsadda baabuurta loogu wado loo siin karaa qof bila'aadan oo aqligiisu rubuc yahay? Marka waxaan u soo jeedinayaa saraakiisha nabadgelyada waddooyinka iyo cidda ay khusayso in aan loo ogolaanin dumarka wadista baabuurta, waayo kumana habboona, umana qalmaan. Miyayna la yaab ahayn haddaba? Ma diinteenna ayaa tidhi dumarka aqligooda ayaa badh ah? Ma diinteenna ayaa tidhi sida xoolaha ayaa loo qalan karaa dumarkeenna? Dabcan maya, diinteennu may odhan, laakiin waxa cad in ay diinta ka been sheegayaan iyagoo fulinaya ajendayaal xisbi. Wadaadada Soomaalida intooda badanina sidaas ayay aaminsan yihiin. Sheekh Shibili iyo saaxiibadiisa kaleba waa raggani ragga ay ku daydaan oo kolba waxa ay yidhaahdaan si indhala'aana ay noogu soo gudbiyaan. Sidaas darteed la yaab ma laha haddii ay yidhaahdaan gabadha haddii uu ninkeedu xoogo dembi maaha. Wadaadada noocaas oo kalea waxay necab yihiin in ay dumarku wax bartaan, waayo waxay ka baqayaan marka ay wax bartaan inay sameeyaan cilmi baadhis oo ay ogaadaan beentii iyo khuraafaadkii ay ku akhriyi jireen. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyadiisa saaraan oo ay diinta bartaan oo ay sameeyaan cilmi baadhis ay ku hubinayaan wax kasta oo la yidhaah. Diintu af carabigun kuma qorna, af kasta oo caalamiga way ku qoran tahay. Ay iskana dhaafaan in ay diinta u daba fadhiistaan kuwa cadaawadda u qabaa. Haddii ay sidaas yeeli waayaan, kufsi iyo waxyaalaha hadda laga hadlayay waa meel sokee u diyaar garooba. Haddii ay dhacdo abaartii dabadheer, in maalin cad ama duhur cad laydin qasho sidii xoolaha oo laydinku qadeeyo. Barnaamijkii intaas ayuu idinku eegyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cawaale Dayr. Xagga farsamadana waxaa inoo joogay Cabdisataar Axmed. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.